Abbaar 12-kii duhurnimo ee maanta ayaa waxaa dab xoogani ka kacay kaamka galbeedka magaalada Caynaba. Dabkan xooggan ayaan geysan wax khasaare nafeeda marka laga reebo khasaare hantiyadeed oo soo gaadhay guryihii ku yaalay kaamkaasi ee dabku qabsaday. Isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar, Deeq Salabaan Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkani xooggan ee ka kacay kaamka galbeedka magaalada Caynaba iyo weliba khasaaraha ka dhashay dabkaasi, waxayna baaq culus u direen hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo weliba dadka muxsiniinta, iyagoo ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadkani barakacyaasha.
Baa ka dhacday halkaa, waxaa ku gubtay dhowr iyo 20 guri. Dad wax kuma noqon, laakiin agab iyo wixii hoos yiilay iyo wixii dadku ku noolaa halkaasay kaga dabaskaroobeen. Ilaahay baa mahad leh haddii aan dad kaga guban, laakiin wax kaloo u hadhay ummadda ma jiraan. Markii horena dad liita oo xanuunsanaya oo hargab xun iyo maxay ahaytoy haraad iyo baahi kalaba qabay ahaayeen. Intii ay haysteen ay ku noolaayeenna dabkaasaa ka qaaday. Dee waxaan leeyahay wixii wuxuu ugu tari karaya ha u tareen ummadda islaamka.
Halkan wax ka dhacday aafad dab baa ka dhacday oo barakaca galbeedka Caynaba waxaa ku gubtay 25 guri oo aad arkaysaan oo iminka la baktiinayo oo loo soo gurmaday. Waad arkaysaan, wax dada waxba kuma noqon, laakiin agabkii yaallay, maacuntii taallay, raashinkii yaallay, alaabtii taallay, dhammaantood way ku gubteen. Wax laga saaray ma jirto aan dad ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo gurmaday ee waxa weeyaan dabkaa baktiyey ee ka ilaaliyey inay int kuwa kale u gudbaan aan ahayn 25-ka guri. Waxaan leeyahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, heer gobol iyo heer degmo iyo hay-adaha dhammaantood iyo muxsiniinta, waxaanu leenahay dadkan iyo dadkii hareeraha ka xigay ka yaacay si degdega waa in loogu soo gurmadaa, waa in degdeg degdeg gurmada loogu soo gurmadaa. Agabkoodii, guryahoodii, markii horeba waxay dad barakacayaala oo aan dhowr sano waxba u iman oo waxa weeye haraadan oo baahan oo cunno la'aani hayso oo xanuunsanayo oo marka horeba halkaa Ilahay u jiifay bay ahaayeen. Dabkaasaa qabsada. Dabkii waa annagaa tuban, waa taa la baktiinayo, waa annagaa baktiinayna dul joogna. Waxaanu leenahay hay-adaha iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay si degdega dadkii ha lagu soo gurmado, iyo hay-adihii ka shaqayn jiray aafooyinka iyo masuubooyinka dhaca ka shaqayn jiray, waxaanu leenahay soo gurmada, si degdega ha lagu soo gurmado, yaan laga maqaanin. Markaas maanta warka la dhegaysto, berito ha loo yimaado.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Eryal TV, magaalada Caynaba.